اور فرمایا رب العالمین نے لهم مغفرة۔
Dembigeena Allah ha dhaafo, dembiga waalidiinteen Ilaahay subxaana wa tacaala ha dhaafo. Aamiin dhah walaalayaal. Waalidiinteena maanta wixii naga hooseeyo Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa qubuuraha inuu ooga yeelo iyo dhammaan muslimiinta wixii maanta naga hooseeyo geeriyoodoo dhanba rawda min riyaadi aljanna, beera ka mida beeraha jannada. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Waalidiinteena wixii maanta noo nool Ilaahay caafimaad ha noo siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ka duceysto oo sababtooda ayaga ducaday noo duceeyeen janno ku tago Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga yeelo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa khaatumada khayr inuu Ilaahay nagu khatimo. Ilaahayow khaatumada khayr nagu khatimo. Ilaahayow anagoo diin markaas salaad ku jirno, diin u soconno, diin ka sheekeynayno, xajinayno, sooman, Ilaahay anagoo khayr ku jirno, Ilaahay khaatumada noo khatim. Ilaahay khaatumadayna khayr ka dhig anagoo khayr ku jirno. Ninkaasi hadda geeriyooday nin qaari buu ahaa, asagoo diinta ka shaqeyna oo ummadda dhex fadhiya oo diin dhex fadhiya oo diin ka shaqeyna oo diin sheegayo iyo khaatimadiisa u timaaday. Ilaahu sidiisoo kale naga yeel. Ilaah khaatimadayna khayr ku khatim. Khaatimada waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala qofka khayr ugu khatimo waxaa ka horeyso inuu Allah subxaana wa tacaala ku jeclaado. Sababaha addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku jeclaado waxa ugu horreeya waxa weeyaan wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaratahu calayh. Addoonkayga waxyaabaha yani Allah wuxuu leeyahay iigu soo dhowaado waxa ugu horreeya aan ku jeclaana waxa weeye waxaan ku waajib yeelay, waxaan ku waajib yeelay. Ilaaha naga dhigo ku waajibka Ilaahay nagu waajib yeelay kuwii gutay Allah subxaana wa tacaala naga yeelo. Lianna Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay yani walaa yazaalu cabdii, yani addoonkayga masana waajibka markuu guto ka zuuli mahayo, yataqarabu ilaya binnawaafil, inuu sunnooyinka haddana joogteynayo. Ya hadda tusaale xajka sunnuu leeyahay, waa cumro. Salaadaha sunnooyin badan bay leeyihiin, soonka sunnooyin badan bay leeyihiin. Haddana waxyaaba Ilaahay nagu waajib yeelay haddana inaan sunnooyinka raacino, maxaa yeele xataa waxay kaa kabaysaa qiyaamaha qofka markuu tago oo waajibka Ilaahu kugu waajib yeela markay xoogaa nuqsaan kaa gasho sunnooyinku Ilaah kugu kabaya. Waxyaabaha Ilaah loogu dhowaado waxyaabaha ugu weyn ay ka mid yihiin. Subxaan Allah. Allah wuxuu leeyahay haddaa addoon sidiisa adduunka jooga aan jeclaado waxaa noqonayaa samcahu aladii yasmacu bih, dhaguu wax ku maqlay ayaa noqonayaa, aragiisaa noqonayaa, afkiisaa noqonaya, gacmihiisaa noqonaya, dhegihiisaa noqonaya, lugihiisaa noqonaya. Bimacnaa maxaa loola jeedaa? Waxaasoo dhan dee noqonaya in macquul in adba ogtahay, laakiin waxaa loola jeedaa bimacnaa Ilaahay qof uu jeclaadaa tahoo khayr unbaad dhegaysani, khayr unbaa daawani, khayr unbaa ku hadlay, khayr unbaa u soconi, khayr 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 khayr. Haddaa aragto noloshaada mar kasta qof mar kasta khayr ku socdo oo khayr ka hadla oo khayr dhegaysana oo khayr daawana oo khayr u socdo oo khayr mar kasta jecel oo khayr uu u taagan oo khayr mar kasta gacmaha ku sadaqeynayo oo khayr mar kasta dadka gacmahiisa ugu gargaarayo, haddaa aragto Ilaah ku jecel, ogaaw Ilaah ku jecel. Haddaa aragto in salaadaha aa xifdinaysid, Ilaaha ku jecel. Calaamado ku tusinaya Ilaah inuu ku jecel yahay wey. Calaamado ku tusinaya waxa weeyaan khaatumada Ilaah inuu ku wanaajinayo wey. Ilaah khaatumada hanoo wanaajiyo. War geeridu ma kala laha weynaan iyo yaraan iyo da iyo sheekhina, waxa midna ma kala laha geerida. Qof walba meel lagu soo jira ma garanaysid. Imaamku wuxuu yidhi waman caasha alfan wa alfayn falaa budda min yawmin yasiiru ila alqabri. Maba gaaraynaba, yani 1000 iyo 2000 noolaw, maalin unbaa qabriga lagu kaxayn. Ya وكم من فتى أمسى وأصبح ضاحكا وإكفانه في الغيب تسجى وهو لا يدري. إمسا ilma yar yar يعني وكم من سقيم عاش حين من الدهر. Imisa waa xanuunsan waa xanuunsan si loola intaasoo sano noolaada, way noolaadeen intaasoo sano sii nool yihiin. Waxaan aragnay dad isbitaalka hebel ma ka dhacda ma ku jirta ayaa lagu hayaa, waa jagjag.
Waa soo labisteen, way nuurayaan, waa maasha Allah. Isbitaalkay tageen. Mar allaala markay kii u tageen xanuunsanaa ee faatixada ku akhriya, ilaah laba daaro daar ay dhaheen, ayagaa ka hormaray. Mid ka mid mar allaala markuu isbitaalka saa oga soo baxay, hortiisuu gaari ku jeeray. Kiiyo nool yaa kii kale la duugay. Wallaahi inay geeri malakulmood uusan garanin caafimaad qab. Wallahi malakulmood inuusan garanin waa yaryahay. Malakulmood inuusan garanin waa laandheero. Malakulmood inuusan garanin waxaa waye jiimuu galaa. Malakulmood inuusan garanaynin yacni qofkan caafimaad uu leeyahay, waa xanuunsay, midna ma garanay. Qof walba taariikhaa leedahay. Idaa jaa ajaluha laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Yacni haddii marba ajashi qofka u timaado, yani saacaddan kama dib dhicaysa mana ka hormaraysa, bis khalaas, waqti un baad leedahay bis. Waqtigaasaa la rabaa inaan noqono. Calayka bitaqwa Allahi in kunta ghaafila yaatiika bilarzaaqi min xaytu laa tadri. Yacni mar kasta taqwada Ilahayna qalbiga ku hayno. Adduunka qofku waxa aakhiradiisa weecinaya waa irsaaqada. Yaatiika bilarzaaqi min xaytu laa tadri, yacni risqiga meelaa filaynuu kaaga imaan adi taqwada Ilahay qalbigaada ku weynaado bes. Alkhawfu min aljaliil والعمل بالتنزيل والقناعة بالمقسوم والاستعداد ليوم الرحيل. بس safarka u diyaar galow, wuxuu Ilaahay kuu qeybay ku qanac. Alkhawf min aljaliil, Allah jaliilka markasta ka cabso. Yah, wax allaala wuxuu Ilaahay kuu qaybiyna ku qanac bes. لو درت بين السماء مجتهدا شربة ماء غير رزقك لم تجد، اقصر عناءك فإن الرزق منقسم يأتي إليك ولو في جبهة الأسد. Adiga waxa weye اقصر عناءك, yah, haddaa samada u kacda samada, لو درت بين السماء مجتهدا, si kasta adoo u dadaalay cirka u kac, Maraykanaa sheegtee, Kanadaa sheegtee, yani intaa dhulka qodo meesha u dambayso ta ka daarto, wallahi sharbata maa, koob biyo, غayr risqika lam tajidi, Ilaah uu kuu qorin ma soo helaysid. Yah, koob biyo Ilaah uusan kuu qorin ma soo helaysid. Wain ijtamacuu calaa an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu Allahu calayku nabigeena. Yah, hadday dadka dhan u kulmaan inay wax kugu anfacaan, kuma anfici karaan ilaa Ilaah wuxuu kuu qoran mooyaane. Ma kugu anfici karaan. Waa habeenka xalaawata, wuxuuse Ilaah kuu qorin ma heli kartid, ha ku daalin. Subxaan Allah. Maxaa yeelay ruficat alaqlaam wajafat suxuf. Wax kasta xagga Rabbi waa musajal, waa qoran yihiin bes. Waxaa ku ziyaadin karto iyo wax ka nusqaamin karta midna ma laha. Wax kasta aa qabatane naftaada unba aad u qabanaysaa mooye, Ilahay waxba kuma ziyaadinaysid. Ya Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay, haddii ma garanaysaa, haddee hal meel ku wada kulmaan oo fasa'alunii kullu waaxidin mas'alata, qof kasta wuxuu niyadda ku haayo adduunyadaanoo bilyan jeer laba jijibaaran haddaa niyadda ku hayso oo aan ku siiyo, ya maa naqasa dalika min mulki shaya, boqortinimadeeda waxba kama nusqaaminaysaan oo Allah leeyahay, iyo qudradiisa iyo awooddiisa waxba kama nusqaamin karno. Ya ilaa kamaa yanqusu almaqyadu idaa udkhila albaxr. Bal cirbad soo qaad, baddaa weynaata dhex geli. Cirbadaas haddaad soo qaadda saa u geliso, kor ooga soo saarto, seen cirbadaas baddaas waxba uga nusqaaminin. Yaa haddaa fii saciidin waaxid meel banaan gebigin aa wada tagtaan, kiina Aadam laga soo bilaabo, low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum, kiina hore kiina dambo, insigiina jinnigiina, fii Saciid waaxid haddaa istaagtaan oo qof kasta wuxuu doonay i weydiisto, boqortinimada waxa kama nusqaaminaysaan Allah subxana watacaala u leeyahay. Sida cirbadaasi baddaa weynaata waxba uga nusqaamin kara. Subxaan Allah, subxaan Allah. Sidaasoo kale, tabtaasoo kale, haddii kulligiin aad faajiriin wada noqotaan, calaa qalbi rajulin waaxid, yah, calaa qalbi rajulin faajir waaxid haddaa wada noqotaane, yah, boqortinimadeed waxba kuma nusqaamin kartaan mana ku ziyaadin kartaan. Waa Allah subxana watacaala u leeyahay. Ilaahay mar kasta annagaa u baahan, annagaa u baahan, waa ma baahanaha loo wada baahan yahay. Allahu samad. Ilahi subxaana watacala waxaan weydiisanaynaa khaatimada Ilahay inuu wanaajiyo. Waxyaabaha khaatimada Ilaah ku wanaajiyo waa saddex siyaabaa ugu weyn. Bini aadankaas Ilaahay subxaana watacaala ha ku dambaabin, banaanka ka mar. Annaga fitnad noo weyn waxa weeye qof walbo naftiisa wuu isla fiican yahay. Qof kastoo naftiisa waa isla fiican tahay. Nafafka dadka kale uu jecel yahay inuu wax ka sheego. Qof kastoo qumanihiisa qoorta ugu jiro, hebel ma aragtaa, hebel ma arkaa. Bini aadanka Ilaahay iska daa. Bini aadanka Ilaahay bes, Ilaah ka maangal shartooda, khayrkoodana Ilaah weydiiso, banaanka ka mar. Haddaad waxba ku anficayn, bes afkaada ka xajiysa bes. Bini aadanka Ilaah iska daa. Qof walba qofka kale suurad xun u suuradaysanaya, wuxuu mooday hebel inuusan tukan. War qof walba wuu kaa khayr badiyaa, qof walba wuu kaa khayr badiyaa. Maaha macnaheeda qof inaad ku aragta masaajidka agtaadaba inaad qof ku aragta macnaheeda maaha. Qof waxaa laga yaabaa, aniga hadda kula hadlayo qisaa jirto, inkastoo waqti ii saamixin, qisaa jirto. Waxa masaajida imaamka ahaan jiray, markasta salaada fajar aan galayo aan sii cadaynayo, waxaan arki jiray micraamku wuu furan yahay, Shabaq albaabka waa la wada yaqaana, dadka igu jira janalkayga iyo dadka kulli waa wada garanayaan. Masjid waxaa la yidhaha Quba. Masaajidkaasi mixraamka anoo saa u cadaynayo yaa subax kasto salaada fajar marka annaga waxaan sameynaa aadaan u dheerayna waana daahinaa. Soo marka ragga waayeelayaasha masaajidka kusoo tukadaana jirta ayaga. Waxaa dhacda marka ninkaas mar allaal marka arko hortiisa sigaaru cabaa, meel shaqo u socdaa oo dekada ah, dekaduu aadi jiray, masaajidka dekadu ku dhowey, saasuu masaajidka u horumara. Markaas waxaa irahdnay masaajidka muxuu ninkaa mar kasta u dhaafa, muu iska tukado hal mar maa, laba mar maa, saddex mar maa, afar mar maa. Maalina Ilaahay amarkiisa jamaaca tabliiq raacay. Jamaacada tabliiq wuxuu ku degeen masaajid oo rag iska odayaal waaweyn ku tukadaan oo xaafad ku dhex yaalo. Waxaa la dhahaa adi mawdica la dhahaa masaajidada ma garanaysaa yar yarka xaafada ku yaalo, ragga odayaasha qulwale iskaga tukadaan salaada fajar. Masaajidka marka wiil saaxiibana oo ka aadaamay baa waxaa yacni salaada fajar asaga waqti dambuu yimaadaa, laakiin oday saddexdii bar masaajidka aan joogno oday nagu soo gowna gow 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 gow. Waxaan niri war odaygan sagaalka habeenimo socdo waa maxa aadaanka labaad ba axsan iska imaada, waa mahurudnaaba aan siraanaa. Odaygaa hal mar baa, laba mar baa, saddex mar baa salaadii fajar inta aan joognay saddexdii habeenba odayga waan ka yaabay. Show odayga markuu soo galo masaajidka geesuu tagaa, qur'aan uu iska akhristaayo, go' uu wataayo, salaada assalaamu calaykum way fududeen, salaada masaajida lagu jirayo ka baxaane. Show waa odaygaasi odayga markasta markaan salaada tujina isoo mari jiray, isoo mari jiray. Anina muu taloona la soo tukada salaada uu tukada muxuu u garamaraa dhihi jiray. War qof kastow sidii uu yahay war uma hayst. Qof kastow waxaa laga yaabaa adiga isfaanay uu Ilaahay kaaga dhow yahay, inuu Ilaahay kaaga dhow yahay laga yaabaa. Bini aadanka Ilaahay ku dambaabin, Allihii abuurto u daa, utruk likhaaliqihim, khaaliqooda u daa bes, adiga faraha kala bax. Bini aadanka Ilaahay aan daayno waxyaaba Ilahay khaatumada ku wanaajiye wey. Khaatumo xumaha ka qaadan ummaddaas islaamka. Midda kaloo labaad wuxuu Ilaah nagu waajibiyey labaatan ugu horreysay qofku markuu la yimaado Ilaah khaatumada uu wanaajiyo. Midda kaloo saddexaad, mar kasta uu qofka uu ku duceysto khaatumo wanaagsan, Ilaahi subxaana wa tacaala wuu waafajiyaa. Khaatumo wanaagsan aan ku duceysano meel kastoo adduunka aan ka joogno, Ilaah khaatumada hanoo wanaajiyo, dembiga dambi waalidkiin baa Allaha dhaafo. Meel kasta adduunka aan ka joogno muraadina Allah noo wada sahlo, meel kasta Allah nagu ammaansado. Waddankeena Ilaahi subxaana wa tacaala dowlad saalixad Allah subxaana wa tacaala hana siiyo oo suuban wanaagsan, diinteena iyo dalkeena iyo dadkeena iyo diinta intaba u fiican iyo ubadkaba iyo waalidiintaba intaba Ilaah subxaana wa tacaala hana siiyo. Qof walbo adduunkan gaal iyo muslim kheer wada, kheerkooda Allah na waafajiyo, kheerkooda Allah na wada waafajiyo. Qof kastoo islaam ah oo waxa weeyaan ama gaal ah, qof kastoo shartiisa Ilaah subxana wa tacaala qof kale qof kasta ha dhaafiyo. Kheera Ilaah wada weydiisanayna. Wax kastoo Ilaah uu khalqay, Ilaah wuxuu leeyahay min shari maa khalaq. Ilaahay waxaa abuurtoo dhan hadda maxaa ku jiro? Wax kasta oo geeda oo jamaadaad waxaan arkayn waxa arkayn oo dhan, bini aadam iska daya muslim gaalkoode ya shartooda Ilaah kaa maangala wey, kheerkoodana Ilaah waa ku weydiisanay. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Muuqaalkan waxaan uma diyaar galaysanayn, waxaan aad iyo aad uga murgooday ninka qaariga ah geeridiisa, yani iyo khaatumadiisu Ilaah u wanaajiyo. Ilaah khaatumada hana wanaajiyo. Muuqaalkeenan haddaa janalkeenan ku cusub tahay, aan isku hordhayna isku weji cusub nahay, waxa weeyaan aad nagu cusub tahay subscribe saarsi kheyraadkeena mar kasto, subscribe saarsi kheyraadkeena mar kasto aan soo daan oo la socotid. Haddaa hore ugu jirtan ilaa kheerka kuu daa'imo, kuwa kheer u socdo, kheer ka shaqeey, kheer daawdo mar kasta Ilaah naga dhigo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jeclaado. Dembiga dambiwaadkiin baa Allah dhaafo. Walaakin Sheekh Maxamed idin leh, asalaamu calaykum waraxmat.